Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa idin salaamaya adeer, bacdusalaam. Ilaahay baa mahadle. Saad og tahay, Galmudug maalmaha waxaa ka jira olo musharaxeen halkaa ay ku socdeen, ku wajahayeen, oo ugu Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ugu horeeyo. Marka iyagoo xaflad dhiganaya magaalada bartameed halka galabtay ayaa halkaa dad kusoo bannaan baxeen, horeyna u sheegeen reer Cabudwaaq, yidhaah ma doonayno ninkaas, mana dooranayno, usan noo imaan. Halkii tacshiirad baa la isweydaarsaday. Inta aan hubno 7 qofood oo deegaanka way ku dhaawacmeen, qofna wuu ku dhintay, walowba aan qoftii dhintay dul istaagin. Haddeerna goobtii waa ay ka durgeenoo guriga ugaaska iyo musharaxii ay ku sugan yihiin dadkii la socday. Intaas baa jirta, welina xabad teelteelaha dhacays.
Ugaas, xilligan aan kula hadlayo oo fiidnimo ah caawa maxaa socda?
Xabado teelteelaha dhacaya oon sidii hore u badnayn. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii halkaa ku dhintay oo runtii aan waxba galabsan oo shacabka ahaay iyo kuwa dhaawacmaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, kuwa dhintana Allah u naxariisto, bedel khayr qabaan leenahay. Intaa haddaan halkaa uga gudubnaba, maantay Galmudug dhinac kastaba ha ahaatee xabad uma baahna. 5 sano roob hawada ugama imaan, webina ma maro, badna waxa ugu sokayda xeebta Hobyood. Marka bal iska dhaaf xoole, geedihiiba abaarulayday. Marka ma malaynayn runtii maanta in Galmudug meel kastay tahay iyo qayb kastay tahaba xabad la isku rido. Waxaan malaynaya wadahadal iyo isxodxodasho iyo runtii gacan bini'aadannimo iyo haddii laba kureeya gargaar baa la sugaya. Laakiin waan ka xumahay runtii in dad Soomaaliyeed maanta ay dhintaan labada dhinacba.
Ugaas, sidii wax u dhaceen ayaan dib ugu noqonaynaa. Goormee xabaddu bilaabatay galabta, saacaddii xabaddu bilaabatay iyo qaabkay u bilaabatay iyo ciddii weerarka lahayd, adigu haddii aada goobjoog ahayd?
11 saac bay xabaddu bilaabatay. Xaflad bay dhiganayeen qoladan musharaxaan, musharaxa iyo qolooyinka la socday. Marka xaflad bay dhiganayeen, dadka la isugu yeedhayey. Ilmo yar yar baa soo baxay oo yidhi ma rabnee, naga tagi, naago naga tag, ma ku doonayno, mana ku rabno. Halkaa runtii markii arrintaasu dhacday kabacdina xabad baa ku xigtay, lagu soo riday. Ayakiina dee waad garanaysaaye ciidan qoryalehe runtii meeshii waxbaa ka dhacay, ayakiina xabaday rideen. Marka arrintaas marka markii dambena waxay u baxeen dhinaca guriga ugaaska Mareexaan oo xabad waa deganaay, dhinaciisa ayay u baxeen. Waa goobta dib bay uga gurteen. Haddeerna guriga ugaaska ayay ku sugan yihiin ergadii iyo musharaxii iyo ciidankii la socday iyo dhammaan dadkii oo asaga soo dhaweeyaba.
Liibaan Shuluq isagu goobta ma joogay xabaddu markay bilaabanaysa?
Waa ku sugnaay, halka bartamaheeda ayuu ku sugnaay. Khudbad inuu jeedsho, samaacaddu waa isdaarneed, khudbad ayaa la jeedinaya, khudbaddii uu jeedin rabaa xabaddu bilaaban.
Waayahay, dadka Caabud Waaq yaqaana iyo dadka aan aqooninba sawir guud uga bixi goobta xabaddu ka bilaabatay iyo markii dambe halka laysla aaday iyo sida hadda xaalku yahay, bal sawir guud ka bixi dadka u tilmaam ka sii.
Magaalada bartankeeda ayay samaacado lasoo dhigay, baabuur samaacado ku rakiban yihiin. Dadka waxaa loo sheegay in madaxweynaha ninka u sharaxan Liibaan Axmed Xasan magaalada uu joogo, boorar baabuur iyo dad ku sharaxan yahay. Magaalada dhowr jeer lasoo mara, markii dambena dhinaca bari magaalada oo looga baxo iyo laba meelood ba eeda magaalada bartankeeda ayay halkaa isugu soo biyo shubteen. Marka dadna asaga ayay wadeen oo asaga ayay soo dhaweynayeen, dadna way diidanaayeen. Dadka magaalada bartankeeda ayaa laga soo tegay, dhinaca bari buu tegey, khudbad buu ka jeesha. Dhinaca kale oo gudaha markuu yimidna halkaas waxaa tuuliyo iyo dhagax baa lagu bilaabay. Halkaa markii lagu bilaabayna tacshiirad baa isxigtay kabacdi.
Khasaaraha dhacay, toddobada qof ee aad sheegtay inay dhaawacmeen iyo midka dhintay, waa ree Caabud Waaq miya dhammaantood?
Si fiican weeye adeer, si fiican.
Dhinacyadii israsaaseynaya, dhinacii Liibaan Shuluq isaga maxaa gaaray?
Dad baa ka dhaawacmay, laakiin ilaa hadda lama oga. Guriga ugaaskay ku jiraan oo ay degan yihiin. Halkaa guriga ugaaskay ay tageen. Wixii dhaawacmay haddii dad ka dhintaba halkaasay ku jiraan. Marka weli ma soo kala cadaan wax runa oo saxa oo xaqiiqi u dhow in la sheegan rabo berri aan soo laaban doonin.
Guriga ugaaska Mareexaan ma waxay u galeen inay ku badbaadaan oo aan la soo weerarin, mise wayba deganaayeen markii horeba?
Maya, waa raggii wuxuu kami waxay inay halkaa, maadaama uu yahay odagii dhaqanka, ugaaskii uu yahay. Sideeda Soomaalida waxay caan ku tahay isinka iyo ugaaskaba inaan la weerarin. Cid kasta oo la degta ama magan gasha wuxuu uu soo dhaweeyey. Asagu raggii wuxuu ka mid ahay, inkastoo lagu marti qaadin, mana diidanayn mana ogolayn. Qofta markii wax laga haddii ilahay baa kuu loo yahay wax la weydiiyo ayuu diidaa, diidma muujiyaa ama ogolaadaa. Marka sidaan ognahay ugaasku mana diidanayn, wax lamana weydiino, ma nimaadna lama dhihin. Markii dambe xaggiisa la aadana waxaa macnaha loo agdegay inaan ugaaska la weerari karin. Meeshaana looga badnaay oo nimankaasu weliba qarin maynee waa looga badnaay. Marka kuwa soo dhaweynaya dadka diidanaana dadka waa dad hadda isku dhow ma ahayn. Marka intaas u degeen meesha inaan garaafo ka haysa geysan oo wadahadal ugaasku furo oo uu ku baaqo uu yidhaa Mareexaanow dib u dega, wadahadal baan furaynaa, wixii dhacay waana la daaweynayaa.
Marka waxaa leedahay miyaa Liibaan Shuluq, murashixii madaxweynaha Galmudug ee xisbiga JSP, iyo raggii la socdayba caawa waxay magan u yihiin oo ay magan galeen guriga ugaaska Mareexaan ee Caabudwaaq?
Halkaasay caawa degan yihiin, gurigaasay caawa degan yihiin, guriga ugaaskay degeen. Wadahadal baa socda, wadahadal baa socda, wuxuu ku dambay doonana lama oga. Halkaas ayna caawa fadhiisinkooda ou yahay. Dee waxa la haddii dhibdhaco dhabaqa mee beeshay. Markaa dee ugaasku asagaa magaalada iyo deegaanka oday ka ah, isagaa dadka ka ah oday, waa oday dhaqan oo haddana ugaaskiiya. Marka inuu asaga haddii mar ay baashii kala booday, waxa isku xiri kara ama isku soo celin kara ama wax sheegi kara ama dadka qanci kara deegaanka u dhashay waa ugaaska. Ugaaskiyayna caawa la degan yihiin.
Ugaasku ma hadlay oo falku markuu dhacay xabadda hala joojiye ma yidhi, mise iskeeday u istaagtay?
Cid walbaa tiri, cid kasta ayaa tiri, ugaaskaa yidhi, qof walbaa tiri, shiikh baa yidhi, shariif baa yidhi, shacabka qof kasta oo nabadda jecel baa yidhi xabad ma doonayno. Anigaaba hadda kulaba xabad dooni mayno, nabad baan rabnaa. Intaas weeye waxa dadka Soomaaliyeed ay rabtaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma rabaan anaa idhi waa la horaa loo diiday iyo anaa goostay horaa loo diiday. Marka Soomaaliya waxay rabtaa wax hor iyo xalaala ayay rabtaa, waa waxay meesha u taallo oo ay sugayso 35 sano. Haddii ay isu imaan weyde dhibaatadaasaa ka dhex dhacdo qabiilka dib u heshiisiinay rabtaa.
Waayahay, waayahay Ugaas Kaariye, waxaad sheegtay in raggii Liibaan Shuluq ilaalinayay iyo isagiiba ay magan galeen guriga ugaaska beesha Mareexaan. Hubkii ay wateen marka ma guriga ugaaskay la galeen oo hubkii way dhigeen, mise weli way is ilaalinayaan oo Liibaan keliya ku jira guriga ugaaska?
Dib bay u gurteen, guriga ugaaskayna degeen, sidiiyayna u hubaysan yihiin. Cidnana hadda iyaku duulan kuma ahan, laakiin waxaa dhacay waxa la yidhaha ismoodsiis oo dadkaas ay ku dhaawacmeen kuwana ku dhinteen. Marka intaas weey.
Wadahadallada bilowga ee socda ee ugaasku uu hogaaminayo yaa leh, yaa la wada hadal siinayaa?
Maya, horta dadka waa la dejinaya, dadka deegaankaa la dejinaa, dadkii ama dadku ka dhintay ama ka dhaawacman baa la dejinayaa. Waxaa la yidhi waxaa jira la qalad qalad ku sax iyo qalad sax ha lagu sax. Marka qalad baa dhacay runtii, dhinac walbaba ha ka yimaado. Waxaa la dejinayaa xaasradda dhacday oo qaladka oo dad ku dhinta dadna ku dhaawac baa la dejinaa. Markii la dejiyo kabacdina waxaa la saari doonaa guddi farsamo haddii Alla idmo ka soo baaraandega oo arrintan ciddii bilowday waxa ay ahayd, waxa ay ku bilaabatay, Wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmay, arrintaas ayaa la dabageli doonaa, waana la daawey doonaa haddii Alla idmo.
Waxaad ii sheegtay xabado goosgoosi inay hadda ka dhacayaan xaafado ka mida Caabudwaaq. Xaggee ka dhacayaan? Yaase ridaya hadda?
Maya, waa dadka deegaanka wey, dadka deegaanka xabad taltela ka soo dhaca, ayadana waa lagu baxay in xabadda la joojiyo ayaa lagu ballamay. Hadda loo aaday xabadda bana inay joog inaysan dhicinaan rajayna haddii Ilaahay idmo, sida Ilaahay looga bartay. Xabadu wiil bay dishaa, wiil ma dhasho. Xabadu cid bay barakicidaa, cid ma dejido. Xabadu waxay gubtaa magaalo, miyi iyo magaalaba, ee waxba ma soo kordhido. Marka waxaan leenahay dadka, waxaan aad uga xumahay dadka dhintay galabta ama dhaawacmaan, aad uga xumahay oo Soomaalida, anoo magac Soomaaliyeed ku hadlayo oon magac qabiil ku hadlay.
Ugaas Kaariye, Ugaas Faahiye oo ka mid ah dhaqanka deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud.